Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Abwaan Maki Xaaji Banaadir, waxaa aad ii taabatay waalidiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed oo ku cawaadayo, ku oynaayo: carruurteennaa badda lagu laayahay, carruurteennaa badda lagu waayey. Sidaas darteed waxaan maanta go'aansaday, hadduu Ilaahay qadiro, in aan imaado xeebta Liido oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani. Waalidiinta Soomaaliyeed xanuunkooda, calaacalkooda iyo cabashadooda wayna taawanaysaa si toos iyo si dadbanba. Marka Allah subxaana wa tacaalaa naftii uu qaadaayo oo khadirkeeda dhammaaday maalin ma loogu daraayo. Meesha ay ku dhimanayso oo ay nafteeda ku baxaysana Allah subxaana wa tacaalaa aa ku caalina, qafba looma sheegin. Sidaas darteed taxadirka waa bannaan yahay. Xilli dhow ama dhowr bilood muddo laga joogo, badweynta waxaa lagu waayey dhowr doonyood, qalabkii saarnaa iyo dadkii ka shaqaynayay. Doonyaha la waayey waxaa leegu sheegay saddex inay ahaayeen, mid ka mid ah in laga helay meel magaalada Muqdisho u jirto dhowr boqol ilaa 600 kilomitir. Doontaa lala soo hadlay, waxaa la yidhi doontii iyo dadkeedii waa haynaa, laakiin duruufta waxay nagu khasbaysaa doontii inaan iska dayno, dadkiina Ilaahay waa soo badbaadiyey iyo qalabkiiba. Waxaa dhacday beryihii la soo dhaafay ama maalmihii la soo dhaafay dhowr qof in ay badweynta ku dhinteen oo u galeen qubays u galeen. Shalayaa ugu dambaysay doraad shan wiil galeen, laba wiil meydkoodaa la helay, saddex way maqan yihiin. Doonyahaasi maqan laba iyo shaqaalihii iyo qalabkiiba waa isla maqan yihiin. Muddo 3 bilood ayaa la leeyahay. Midda hadda la helay 3 maalmood ayay maqneed, maanta ku afar, alxamdulilah waa la helay. Kuwa maqanna Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in la helo ayagoo bad qaba, qalabkii, dadkii iyo doontiiba. Digniin marka waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa xaqiiqa ah badankooda in ay badda xilliyadeeda